Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 6 bisha Agosto sanadka 2026. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Shiinaha iyo Xuutiga oo toos u wada hadlay. Wadahadalkaa markuu dhammaaday kadib, Xuutiga oo cagta mariyey saldhigyadii ciidanka Yeman lagu aruurinayay ee uu Sacuudigu tababarayay si ay Xuutiga u weeraraan. Sacuudiga oo aada u carooday, islamarkaana magacaabay taliya cusub oo isbahaysiga la dagaalamaya Xuutiga ah. Xaaladda Xuutiga iyo Sacuudiga iyo Yeman oo cirka gashay saacadihii lasoo dhaafay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa maxaa hortaagan in lagu dhawaaqo heshiiska la sheegay inay isfahmeen Cumaan iyo Iiraan. Haddaba waxaa la sheegayaa inaan weli si rasmiya heshiiska loogu dhawaaqin. Yaa la sugayaa? Ma dhanka Cumaan mise dhanka Iiraan ayay bahashu ka xaniban tahay? Wararkii ugu dambeeyay arrimaha Hurmus iyo heshiisyada la hadalhayo oo aan weli la gaarin ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Qodobadaas intaynu ku jirno, wixii kaloo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 6 bisha sideedaad sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waxaynu ku hormaraynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday Yeman. Haddaba waxaa shaki weyn laga qabaa wadahadal dhex maray Shiinaha iyo Xuutiga, in Xuutiga lagu siiyey xog ku saabsan abaabul laga waday dhanka Yeman, ciidamo Yamaniyiina oo Sacuudigu ka shaqaynayay. Waataan hadda ka hor idiin soo gudbiyay, iyadoo lalahaa ciidan Yamana la diyaarinaa si loo hareereeyo Xuutiga. Ciidamadii saldhigyo laysugu keenay meeshaana iyo alaab meeshaan isku rakiban ayaa marka nimankan ay ka faa'iidaysteenaa la leeyahay. Marka dadku waxay tuhun ka qabaan wadahadalkan tooska ee Shiinuhu sheegay inuu Xuuti la yeeshay.
Laakiin Shiinuhu bilcagsigeeda ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaynu kala hadlaynay Xuutiga inaysan ku sirmin maraakiibteenna, ay iska hubiyaan. Noo daaya maraakiib, waxaa aragtaan nagtaa ka saaraysaana kuweena sii daaye, ha taabaninaan kala hadlaynay leeyihin. Dadka qaar marka waxay leeyihin awlusan Xuutid markab Shiinees leeya taabanaynin, maxay tahay sheeko kalaa meesha ku hoos jirta? Haddaba marka wararkii oo dhanaa saas isugu qafil, ma fahamsaa? Haddaba marka hore aan ku horumarno marka wadahadalkan la leeyahay wuxuu dhex maray Shiinaha iyo Xuutiga. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin cajiiba. Wuxuu leeyahay Shiinaha waxay toos ula xiriireen Xuutiyiinta. Haddaba waxaa dhinacyo kala duwan oo ilaa lixa ay xaqiijiyeen una sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in Shiinaha uu wadahadal toos ah uula yeeshay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaana ay sheegeen Shiinuhu inay kala hadlayeen in markaa aan la taaban maraakiibtooda waaweyn ee xamuulka qaada shidaalka iyo kuwa kale ee isaga kala gooshaya junuub Baxrul Axmar ama koonfurta Badda Cas. Marka waxayna sheegeen inay jamaacada kala hadlayeen maraakiibtaas qaarkood inay ka baxayaan dekadaha Sacuudiga, marka inaysan ku kadsoomin oo aysan u malaynin kuwa Sacuudiga uu leeyahay. Marka waxay idhahdeen annagu arrinkaasaa kala hadlaynay nimankan. Waatay shalay waxay idhahdeen ay hanjabayeen oo ay lahaayeen Sacuudi meeshaad joogto iyo dekadaagaa kugu imaanaynaa. Marka annagu waxaanu kala hadlaynay arrinkaas, laakiin waxaan leeyahay waa bilcagsi, sheekadan dhanka kale ayaa loo rogay. Waxaa la yidhi xogaa la siiyey nimankii Xuutiga ah, xog toosa aa la siiyey in lagu soo wajahan yahay ciidan loo abaabulayo isbahaysi Maraykanka iyo Sacuudiga iyo waxa kan ay wataan oo ciidamo Yamana lagu diyaarinayo si Xuutiga dhulka loogu weeraro. Maxaa dhacay marka? Xuutiga nimankii la aruuriyey oo isaga u soo socday intaysan soo gaarin xeradooda iyagoo ku jiruu qararamsadayba. Warkaas haddana yaalla aiditusu. Marka haddana wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 45 ayaa la dilay oo isugu jirtay, 45 ayaa waxay isugu jirtay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay, kadib markii Xuutigu uu weerar ku qaaday saldhigyo iyo goobo military oo xukuumadda Yeman ay ku lahayd deegaanka la yidhaahdo Ma'rib iyo Xadarmuut. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaan leeyahay ugu yaraan 30 ayaa laga dilay maleeshiyadii Yamaniyiinta ahayd ee Sacuudiga uu halkaa ku aruurinayay ee ka socday xukuumadda Yeman. 15 kalena waa laga dhaawacay, kuwaasoo la sheegay in weerar ay ku qaadeen kooxda Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yeman. Haddaba waxaa la sheegay in Xuutiyiinta ay isticmaaleen gantaalaha, ilaa 8 gantaal ayay waxay ka soo tuureen buuraha ay ku jiraan Xuutiga ee layidhaahdo Muxasamaad Gharbi oo markaa ka tirsan gobolka Aljawf, waxayna ku dhufteen saldhigyadaas oo la sheegay inay ku yaaleen Ma'arib iyo Xadarmuud, halkaasoo lagu kala cararay. Marka maxaa shakiga keenay? Satellite ma haystaan Xuuti? Yaa caawinaya? Nin buur ku jiro gantaal inta bannaanka soo dhigtay iska wiifinaya, suuragal miya inuu meeshii askartii dhoobnayd oo la tababarayay oo hubka loo qaybinayay oo Xuutiga la rabay inay soo weeraraan uu toos u abbaaro meeshaa? Marka waxaa leeyahay Jayneeska warkiisii iyo sheekadan iyo alaabtan alaabaa la isa saartay. Ninkii Sacuudi ahaa marka waa xanaaqay markii intaasoo jabal la isugu daray. Maalin hore airport nagta laga saaray, markab lagu dhuftay shalay, maanta ciidamadii isagoo abaabulaya Yamaniyiinta ahaa oo markaa la qararamsaday, si kale uma taqaanid, oo la baabi'iyey, meeshii kala carar ka dhacay. Sacuudigii marka muxuu sameeyey? Taliyo cusubuu kusoo dhawaaqay. Wuxuu yidhi isbahaysigii aanu aruurinaynay, isbahaysigaas taliyo cusubaa u magacaabnay, waddamo cusubna way soo gelayaan. 12-ka ilaa 13-ka bishan Agoostana shir weynaan qabanaynaa tallaabooyinkii laga qaadi lahaa Xuutiga. Saan ma lagu sii daynaya Xuuti, u leeyahy. Marka halkaa marka Sacuudiga dhiiqoo lugaha kula jiraa. Aydi tuso marka warbixinta kale ee ku saabsan taliyaha la magacaabay.
Sacuudiga waxay sheegeen inay magacaabeen taliyo cusub oo madax u noqon doona isbahaysiga dhanka badda, kaasoo la sheegay dowlado cusubna inay hadda kusoo biirayaan. Haddaba Sacuudiga maanta oo Khamiisa waxay ku dhawaaqeen taliyo cusub inay u magacaabeen isbahaysiga difaacaya badda ee jinsiyadaha kala duwan ama dowladaha kala duwan, si loo ilaaliyo maraakiibta halkaa maraysa. Waxaana halkaa kusoo kordhaya hadda isbahaysiga soo gelaya dowlado kale oo cusub. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga bayaan rasmi ay soo saartay waxay ku magacaawday jenaraal dhanka ciidamada badda oo lagu magacaabo Arrukni Cabdallah bin Salim Ashahri, kaas inuu noqdo taliyaha ciidamada isbahaysiga badda ee Sacuudigu aruurinayo si ay uga hortagaan Xuutiga. Hawshaasu marka iyaduna wararka cusub ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Marka Xuuti iyo maujeedaa iyo waa lays hayaa iyo raggan xaalka meeshaas marka meel sahlan maahana la leeyahy. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Warbixinta ugu dambaysa marka barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa heshiiskan Cumaan iyo Iiraan shalay ilaa xalay ilaa saaki laga hadlayay. Maxaa loo saxiixi lahay? Maxaa heshiiska loo kala saxiixan lahay? Maxaa hortaagan heshiiska? Maxaa hortaagan? Haddaba heshiisku dhowr arrimooduu ka hadlayaa. Horta heshiisku waa ku-meelgaar, 60 maalmooduuna shaqaynayaa. 60-kaa maalmood wax canshuura lama qaadayo, waxaasaa ku qoran sida warwayaashu hadda soo tabinayaan. Marka maraakiibtu galayso dhanka Iiraan ay marayaan, markay baxayaan dhanka Cumaan ay marayaan, waxaasoo dhan waa heshiiska. Laakiin heshiiskii waxaa leeyahay waa lays afgartay, wuu fiican yahay, laakiin Iiraan weli ma kasoo dhammaan. Waxaa dhiman golaha amniga qaranka Iiraan inuu ogolaado, kadib aayatullaahiga uu yidhaahdo okay waaye. Marka waxaas ilaa maanta ilaa caawa la sugaa la leeyahay, laakiin wax heshiisa oo hadda dhaqan galay oo ay gaareen Cumaan iyo Iiraan ma jiray leeyihiin. Haddaba warkii ugu dambeeyo hadda waxaa qoray telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay ilo xogogaala oo Alcarabiya ay heshay, waxaa la leeyahay waxaa qarka loo saaran yahay in heshiis 60 maalmooda ay isla gaaraan Iiraan iyo Cumaan, kaasoo lagu furayo marinbiyoodka Hormus lagu furayo. Haddaba marka warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warar ay heshay Alcarabiya maanta oo Khamiisa, waxaa la sheegay in isfaham uu dhex maray saldanada Cumaan iyo Iiraan, kaasoo ku saabsan in heshiis laga gaarayo dhanka dib u furista marinbiyoodka Hormus. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu noqon doono 60 maalmood, 60-ka maalmoodna laga shaqayn doono in heshiis caama la gaaro. Mar kale ugu horeyso heshiiska lagu dhawaaqo, waxaa iyana isballansan doona oo is arki doona Maraykanka iyo Iiraan si hawsha loo sii wado oo marxaladaha heshiiska looga gudbo. Waxaa laga shaqayn doonaa heshiiska gudihiisa sidii looga shaqayn lahaa miinooyinka in laga saaro goobaha maraakiibtu ay marayaan, canshuur la-aan maraakiibtu inay maraan ilaa muddada 60-ka maalmooda, maraakiibtuna ay mar walba Iiraan la socoto dhaqdhaqaaqa kuwa galaya iyo kuwa baxaya marinbiyoodka Hormus. Waay marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Wax heshiisoo weli la gaaray male, laakiin qarkaa loo saaraya unbaa lagu hayaa. Marka waa arkaynaa wixii soo kordha. Barnaamijka iyagii labaad maantana waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.